Maxaas waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Moqokori. Moqokorina waxaa la qabsaday maalintii Al-Shabaab ay qabsadeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna waxaa la qabsaday maalintii Alkowthar iyo Cali Axmed laga soo baxay. Waa silsilad 13 sano kadib kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa maanta gudaha u gashay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib dagaal culus oo saacado fara badan socday oo halkaasi ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo uu ku jiro taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado, dhowaana la keenay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ka mid ah ragga dagaalka saaka ku shahiiday ee cadowga sida weyn ula dagaalamay. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamo badan oo deegaanka ah ayaa ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo hadda wararka halkaasi ka imaanayana ay sheegayaan in ciidamadu ay ku sugan yihiin iminka duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay doonayaan inay mar kale kula dagaalamaan kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab oo qeybo ka mid ah degmada Maxaas gudaha usoo gashay. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkii saaka saddex jeer la isku laabtay oo kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac fara badan leh. Laakiin iyada oo dagaalku uu socdo ayaa la sheegay in maleeshiyada ay u suurto gashay inay gudaha magaalada soo geliyaan gaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana bartamaha magaalada uu ku qarxo. Sidaasina qeyb kale oo aaggii dagaalka uu ka socday mooye aag kale oo magaalada ah ay maleeshiyada xubno kamida ay kasoo galeen, kadibna sidaasi ay ciidanku uga baxeen magaalada qeybo kamida. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa xaqiijinaya in ay weli wadaan guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaabka saaka soo weeraray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
2 maalmood ka hor maleeshiyada ayaa sidaanoo kale isugu dayday inay Maxaas soo weerarto, hase yeeshee dagaalkaas oo aad iyo aada u cuslaa islamarkaana socday duhurnimadii ilaa maqribnimadii waxaa la sheegay in lagu jibiyey maleeshiyada, balse mar kale ayay soo weerareen saaka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sida aan dhammaantiin la wada soconno, marka laga hadlayo istaraatiijiyadda ciidanka, magaalaba waxay difaac u tahay magaalo kale, oo haddii waxaa jira magaalo haddii lagaa qabsado ay adag tahay in magaalooyinka kale aada sii joogto. Markii Shabeellada Dhexe ay dagaaladu ka socdeen, ciidamada dowladda waxaa difaac u ahaa Alkowthar iyo Cali Axmed, halkaas oo maleeshiyada lagu hortaagnaa. Wakhtigaasi Moqokori iyo Maxaas ilaa Mabaax dhulkaas oo dhan waxay ahaayeen dhul nabdoon oo maleeshiyada ka caagan, sababtoo ah waxay haysteen aag difaac oo adag oo muhiim ah, islamarkaana istaraatiiji ah. Xitaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa qaarkood ayaa ka qayb qaadanaya kuna joogay markaasi Moqokori iyo Maxaas, waxay ka qayb qaadanayeen dagaalo ka dhacay Cali Axmed si difaaca halkaasi loo adkeeyo, oo qobarada amnigu waa ay ogsoonaayeen in haddii dhulkaasi laga soo baxo ay adkaan doonto in la difaaco Moqokori iyo Maxaas. Haddaba maalintii Cali Axmed iyo Alkowthar ay la wareegeen maleeshiyada, waxay u fududaatay inay soo weeraraan oo ay hujuumaan Aadan Yabaal. Kadibna qabsashadoodii Aadan Yabaal wuxuu culeys koray degmada Moqokori. Qabsashadii Moqokori kadibna wuxuu culeys kale oo aada iyo aada u baaxadle uu koray Maxaas, waana taas midda maanta sababtay in qeybo kamid a magaalada 13 sano ay maleeshiyadu ay dib ula wareegaan Maxaas. Saraakiisha ciidamada ayaase sheegaya inaanay suurtagal lahayn in maleeshiyadu halkaasi kusii sugnaato, islamarkaana ay qaadayaan guluf dagaal oo ka dhana argagixisada, islamarkaana la doonayo in maleeshiyada laga saaro.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa in aysan weli qaadaynin tillaabooyinkii ku habboonaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ay jiraan waxyaabo kale oo lagu mashquulayo sida dastuur qabyo ah, doorashooyin iyo qodobo kale oo wakhtigan xasaasiga ah aanay mudnayn in looga mashquulo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Sida laga arkay, argagixisada mar walba oo laga mashquulo ama iyada laga joojiyo gulufka dagaal, waxa ay iyagu dib usoo qaadaan guluf dagaal. Sanadihii 2022 iyo 23 intii maleeshiyada iyagoo weerarka ku socday oo marba magaalo lagu weeraraya lagana qabsanayay, waa ay adkeed inay maleeshiyadu ay weeraro soo qaadaan oo magaalooyin ay la wareegaan. Laakiin 2024 markii iyaga laga joojiyey dagaalka oo ay dib isu soo abaabuleen, heleen hub iyo saanad ciidan.
Maleeshiya fara badan oo ay qaldeen ay qorteen. Waatan sababtay inay 2025 iyagu mar kale guluf dagaal ay soo qaadaan, taas oo u sahashay in magaalooyinkii hore looga saaray badankood ay dib ula wareegaan. Runtii arrintani waxay u baahan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayso, islamarkaana ay ka digtoonaato dhibaatooyinka ay soo maleegayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxay warar ay haddaba kasoo kordho Maxaas halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Qaybihii ugu badnaa ee suuqa Bakaaraha ee ugu weyn ganacsiga Soomaaliya ayaa xiran, iyada oo ganacsatadii feer lala dhacay si lacagaha laga rabo looga qaado. Ila daawo muuqaalkan. Sidoo kale, sida aad muuqaaladan ka arki kartaan, inta badan goobihii ganacsiga ee suuqa Bakaaraha ayaa albaabada laisugu laabay, waxaana la sheegay in calaa dukaan ama goob kasta oo ganacsi laga rabo $700, sida ay sheegayaan ciidamada halkaasi ay dowladda u dirtay. Haddaba maxaa ka soconaya suuqa Bakaaraha ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Soo dhawaada idinkuna, leegno saara oo sii sheer gareeya si aan uga dhiidhino dhibaatooyinka ay tabanayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Sida aad dhammaantiin la wada socotaan, suuqa Bakaaruhu waa kan ugu weyn Soomaaliya marka laga hadlayo ganacsi ahaan, waana goobta dhaqaalaha ugu badan uu kasoo galo dowladda marka laga soo tago dekadda iyo elaboorka Muqdisho. Haddaba ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa qaba cabasho weyn oo ay ku sheegayaan in laga rabo lacago xaddhaaf ah oo canshuur ay dowladdu sheegtay, taas oo la tilmaamayo in goob kasta oo ganacsi laga rabo lacag $700 gaaraysa. Goobaha inta badan ee maanta xiran waa meelaha lagu iibiyo electroniga iyo sidoo kale alaabaha kale ee muhiimka ah, sida farmashiyaasha iyo qeybaha kale ee ku yaala suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Sidoo kalena baqaaradii waaweynaa ee raashinka noocyadiisa kala duwan lagu iibinaye ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo xiran oo albaabada loo laabay kadib markii halkaasi ciidamo ay tageen canshuurka rabo.